بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweyne, mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dalka dibaddiisaba. Dhammaan waxaan salaamayaa culamaa udiinka, xildhibaanada, dhallinyarada Soomaaliyeed oo haween iyo rag iyo haweenba leh. Meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Waxaana rabaa hor iyo horaan inaan mahad gaara u jeediyo shacbiga Soomaaliyeed, kana raalageliyo dii wax un dhibaato ah ama murugtii iyo walwalkii ayaamahan asmadan jirtay ayna soo martay ay adkaysigeeda ay yeesheen. Waxaan ka codsanayaa in arrintaasi, waxaan ku wargelinayaa in arrintaasi ay dhammaatay. Waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan, taasoo hadda alxamdulilah oo aan isla meel dhignay oo ay dhammaatay. Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysa, kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hayay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixito. Waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay. In loo naxo, in maarata la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maarata shaksi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah. Ma aan doonayno in dhibaatooyinkii laga soo baxay muddooyinkii ku meel gaarka ah iyo arrimihii guulihii in lagu noqdo iyo guulihii aan gaarnay oo la baabi'iyo. Waa arrin aan loo adkaysan karin, marna aanan yeeli karin. Arrinta kale oo aan weligay ilaa Agoosto, bishii Agoosto 2012-kii, markii xilka golaha shacbiga la ii dhiibay, arrimaha mabda ah aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maarata arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalooyinka, magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado. Arrintaasi ma ogolin. Wixii mashkalo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah, gaari kara go-aankii uu rabo. Alla ka sukoon ayagaa ugu sarreeya. Soomaalida mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta. Faragelin shisheeye iyo dad loo ordaayo waan ka soo horjeednay, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno. Annagaa dhamaysan karno. Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh, garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa. Marka saa daraaddeed waxaa weye taana waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in maarata faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen annagaa dhamaysan karno. Warka idinku badin maayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah oo intaa telefoona soo dirayay, mar walba iga weydiinaya qodobkan maxaa loogu dhaqmi waaye, sidaa maxaa loo yeeli waaye. Marka ayagana inay arkaan in dimuqraadiyada, dhaqanka dimuqraadiyadeed oo aanu hirgelinay ilaa ay hadda aanu gaarnay, shacbiguna dhadhamiyey, in banduuq aan lagu hadlaynin, mar walbana dood, wada xaajood iyo codayn lagu kala baxayo, inay arkaan in mar walba nabad iyo ilaalin qaanuun iyo dastuur iyo sharciga aan dejisanay iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in mar walba la tixgelinayo. Oo madaxdii beritaa tihiin, dhalinyaro, waxaad yeelaysaa mar walba waxaa furan waddo nabadgelyo, waddo amni, waddo oo markaa is-afgarasho, waddo isu tanaasul ayaa mar walba furan.
Marka aan ka ilaalino dowladdan curdanka ah inay dib u noqoto. Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Intaa aan kusoo koobo, wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilkii iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay, madaxweyne.